Haddii Ilaah yidhahdana maanta kadibna qabiil meel isbaara u oolayso ma jiri doonto. Warkayguna iska dhex maahane, waxaan jeclahay inaan fulino oo arrinkaasu dhab noqoto. Waxa meeshaan shaqaaqaha ka socdana ehel is haysta oo dagaalamaya inay yihiinna ha lagu xisaabiyo. Gar cadaawo meeshaan lagama rabo. Nin walba ha isdejiyo. Qoladaasna kama rabno nimankii Shabaab carrada u joogi jiray inay noo soo hordhigaan, ay gar cadaawo ina hordhigaan. Idinkana niman khatar ahoo malaha carrada si kale uga adeegi jiray aan noo soo hordhigtiin ma rabno. Dad muslim ahoo warkoodu qabow yahayoo usha diir ku dibaayaan rabnaa horta ina loo soo hordhigo. Waa ka xunnahay waxa meeshaan ka dhacaya, wax saxana ma ahan. Qof Soomaali ah ama qof mas-uul ah ama qof deegaankan ka soo jeeda oo ku faraxsan ama jecel ma jira wixii dhacay. Wax nasiib darraa waay, camal shaydaan waay. Intii samaysana tallaabaa laga qaadi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Inta qalbigooda xumaanta gashana Ilahay darteed ha uga baxo, Ilaahay ka baxsho. Annaga hal colaa noo yaallaahay, annagu col iskuma nihin, saan aaminsannahay waay. Hadda kaasna mar kalean ka hadlaynaa. Ereyga nabadda la leeyahay erey oo qiimo badan ku fadhiya waay, oo qof kastana dantooda ku jirto. Diinta Islaamkuna miisaan weynay siisay. Diinta Islaamka keliya ma ahana, diimaha samaawiga oo dhan aa micno siiyey, waxa u yeelay sharaf u yeelay. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, yacni rag gogoshiis waa nabad. Micnaha dadka rag waxaa laga wadaa dad gogoshiis waa nabad. Nabadaa naasna looga lahaa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi markay nabad jirtaan nin walba laba nin la egyahay. Niman yahow, nabadda hadda meeshaan ka jirta wixii laga soo maray waa ogtihiin, qiimo adagaan u bixin. Waajibaanana wada saaran haddaan magaalo joogno iyo haddaan miyi joogno, haddaan Muqdisho joogno iyo haddaan Aadan Yabaal joogno, haddaan meel kasta wada joogno, saas inaan ugu dhigno waajibaana saaran. Annaga dadkan waxaan aaminsannahay inay wax kala leeyihiin ma aaminsanayn, inay waxa wada leeyihiin aan aaminsannahay. Haddii shalay Hiiraan iyo Shabeellada la kala jira, maanta hal maamuloo Hir Shabeelle la yidhahdaa ka dhexeeya. Haa, hal dowladoo dowlad Soomaaliya la yidhahda, dowladda federaalka la yidhahda ka dhexaysa, hal cadabay leeyihiin, hal arrinaa ka dhexaysa. Haddii meesha aanu barbaaqoodana meesha ku xigta waa barwaaqooynaysaa. Shaydaanka la iska naaro. Dadka deegaankan degana waa dad degan oo dulqaad badan oo akhyaara oo madaxiisa Soomaalina ku wada degan tahay. Haddii xagga la jiran lagu wada degan yahay, inta haddii la joogana in lagu deganaada la rabo. Annaga nafteenna Oday Cali Jeyte noogu weyn yahay, Shabaab ha la iska qabtaan dhahna. Maamulay meeshaan maamulay kaahna dadka waa handadi jireen. Ninaa ninkaana ii sheekeynaya wuxuu yidhi markaa meeshaan imaana ninaa noo yimid telefoon wata ou leeyahay, niyu telefoonkan waxaa leegu xakumay inuusan demin ee ii bitriyey, aniguna gurigeyga korontana ma jirto, wax aan ku jaagaraysana ma leh, hadduu damana waa lay dilaa. Weliba nimanka meeshaas saas u dhahaa ma joogaan meeshaan. Dadkaas dadka gumaysan jiraan meeshaan ka saarnay. Meeshaas haddii laga saaray booskooda in la bedelo oo la dowladeeyo oo dadka laysku hayo oo xumaan hadday ka shaqayn jireen wanaag laga shaqeey ahayd. Annagaa dadkaan gabnay haddaan nahay dowlad, raalli ha la ahaado. Qof kastoo dulmanaa xaqiisa inuu helo si islaamnimada iyo sharciga Islaamka iyo sharciga dowladnimada leedahay inuu ku heshaan ka shaqaynayna haddii Ilaahay yidhahdo. Mana ogolin qof qof inay dulmiso, ma ogolin qabiil qabiil inuu dulmiyo, ma ogolin la isku jaar falo. Haddii Ilaah yidhahdana maanta kadibna qabiil meel isbaara u oolayso ma jiri doonto. Warkayguna iska dhex maahane, waxaan jeclahay inaan fulino oo arrinkaasu dhab noqoto. Nimayo hadda meeshaan ku soo hormarnay, waxa laydinku soo hormarana waa yeelnimo layda bidaayo waa, akhyaarnimo layda bidaayo waa, dulqaad layda bidaayo waa, markhaati ma doonto waay. Horta nagu qanca, dowladda Soomaaliya ku qanca, islaamnimada ku qanca, dirinimada ku dirisnimada ku qanca. Miir dad miir lahaa laydinku aqoon jiray sarrafyada ha la joojiyo horta, ha la tartiibsado. Haddii xisaabtankuna uu meel xun tago lama daawoobayo. Ninkaana hadda wuxuu lahaa niyo qofku hadduu waasho koonfuru u waashaa ee waqooyin aadi maha, barina aadi maha. Hadda annaga nimankan khiyaarta Hiiraan jira nimanaha ka xageeya tolkooda dhibay isku qabaanoo waxay leeyihiin dhuluu naga maqan, waxba uu naga raadsanayo, waxbay sheegaan. Ayaga naftooda waa laga sheegana, inta haddii lasii jirana waa lasii kala sheegana. Horta koonfuraa loo socdaa, qofba qofay ku dhegan tahay. Ninkii koonfur jirow dadka u dulqaado, waa lagu soo socdaa. Yaa nabigiina ku salliya.
Annagu waxaa meeshaan taagan shaydaana ku dhex jiraan qabnaa. Haa, ee dadkan weligiis meeshaan waa deganaa jiri, waxaanay wax ka dhexunaa ka dhexay jiri, saana isugu moqoqnaa jirin. Marka waxaasna waa u tegi doonaa haddii la yidhahdo. Maanta idinkaada ku soo hormarnay, nabaddaad ka shaqayseen iyo dulqaadkaad samayseen iyo sidaad isku xakamayseen iyo sidaad u samirteen, Ilaahay ajarhayda ka siiyo, khayrna Allah idinku bedelo. Idinkuna naftiinana xarigga haddaad giijinta ka badatiin, xarigaad gadaal uga degan tahay ood rabto inuu go'o. Haa, maya, xarigaad rabto inuu go'o asaga maa isku oolaay. Inuu dadkaan isku oolaan rabaa inay kala go'aan ma rabno. Siday iskula jiri lahaayeen aa la rabaa in laga shaqeeyo. Nabadoodaan ka shaqaynaynaa. Samra. Waxaan maqli jiray Ilaahay colkaaga ma dhigo nin habeenkiina codkaaga yaqaan, maalintiina raadkaaga yaqaan, oo laga wada deriskaaga, oo laga wada nin ku yaqaan. Nimigu haddaad collowdaan, ayaguna ma seexan karaan, idinkuna ma seexan kartaan. Nin barwaaqo gaari karoo beer fala karana ma jiro. Annaga waxaana deeqda islaamnimada, derisnimada, dowladnimada, walaalnimadaana deeqda. Haa, ee noo kala goy sidii islaamihii inta canuga ku murmay oo ninkii qaaligaa intuu kala saaro, anaa kala saarahe, wiilkaan qabsadee hal kala jara yidhi. Tii dhashayna waxay tiri, wiilkaan Ilaahan qabaa, haddii Ilaah ii qadarna waa iimaanaya, tii kalena hala kala goy tiri. Horta dadka idinkaa dhalay, idinka abgaala aa dadkaan dhalay. Ma nimaa dhahayo wiilkiisa hallee kala jaro? Nima dhashana kuma dhalinaa la yidhi. Horta dul qaata, qoraga dhulka dhiga, waranka dhulka dhiga. Warkii la yiqiinayoo ad adkaay oo garta aad ku dhacsan jirteenna maanta ma joogteen. Maanta nabad in la dhagaan rabnaa, hana laku qaato. Annaguna ma jeclin wax hadda qabyaa oo hadda aan haddaan tagna aan sii soconayn ee meesha inaan ka tagno ma jeclin. Dabcan bini aadanaan la yahay, xaggii xaggaba balaayo gacmayna waa joogtaa, balaayo xalka aan rabin waa joogtaa. Ilaan dadkan iyo dalkaana la isku haystaa, dowladda iyo inta dowladnimada rabta iyo shaydaanaan isku haysta. Akhyaaray, maantay meel xunay xaalkeennu maraya, yaanan la legdin, yaan laydinka hoosgelin, kuwaas inaan lasoo hoosgelin annagaa ka shaqaynayna, ayagana u tegaynaa, waana isku soo noqonaynaa. Waxaana xaaje waxaa la yidhi ilaa uun sidii daba riyaad loo faydo ma fiyoobaatay, in lagu fiyoobaadaan ka shaqaynayna. Nagu qaata. Ninkii dagaal raba Cali Jeytaa shaqo u haaya oo Shabaab rabaa inuu diro waa joogiyaa. Sababta meeshaan loo keenay, haa, sababta meeshaan loo keenay, horta meeshaanoo Shabaab jooga maa intaynaan ku siri lahayn, inta ka kicinno maa rabnaa shar maa Ilaahay shar ku bedela. Annaga intii xumaantii Shabaab meesha laga saaro, midan mas-uul ka nahay amaan wax ka qaban karna inay bulaasho ma rabno. Nimankii oo weli jafka joogo, nimankii canshuurta u qoobi jiray iyo naagihii qabi jireen meeshaan joogaanna in ilmahani laysku diro ma rabno. Haa, nimankaas waa iska dhicinaynaa, kuwa tuugada u shaqaynayna waa iska dhicinaynaa. Asalna waxa ah wixii dhacay waa dhaceen, wax damboo xun inuusan dhicin. Hadday dhacaan marka dambe aanan laydinku eedin idinka oo annaga nafteenna eedda aan qaybta ugeyn ka qaadano. Dowladnimaa meeshaan ka maqan, dowladnimadana booskeedii waa buuxinaynaa, shaqadii dowladdana waa qabanaynaa haddii Ilah yidhahdo. Raalli ahaada, nabigiina ku salliya, waa isku soo noqonaynaa. Noo samra, samraana sadkiisa helaa la yidhi. Waa mahadsantihin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.